Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer oo uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala gobolka Togdheer. Saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer waxa ay si adag uga dayriyeen xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintaasi in xukuumaddu ay ka gaabisay dadka barakacayaasha ah, islamarkaana wax laga qabto baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadka barakacayaasha ah oo ay ugu horeyso caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee baahiyaha aasaasiga ah.
Barakacayaasha gobolka Togdheeri waa isku duruuf weeye, duruuf bay ku wada nool yihiin, biyo ma haystaan, wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, ee uu ku xigo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, ee uu ku xigo barasaaba gobolka Togdheer, ee uu ku xigo maayirka degmada Burco. Waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baaralayska ee halkaa ku dayacan, carruurta bilaa waxbarashada ah ee halkaa tuban. Ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin, ka guddoomiyaha hay-addu barakacayaashu dhalay buu la xaquuq yahay, ka barasaabku dhalay buu la xaquuq yahay, ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay. Waxay yidhahaan 12 bilood baanu degenin, 12-kaa bilood cidna soo booqatay ma jirto. Guddoomiyaha barakacayaashu laba jeer buu bishan gudaheeda Burco soo gaadhay. Xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo, inuu bal arko duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, dadkan gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Dadkan xoolahoodii waa baxeen. Waxaa isweydiin leh, aaway lacagtii baraka, aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay, xaggee jirta? 800,000 ee dollar uu la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kala wareegay culimmadii ururinaysa dhaqaalaha, xaggee la geeyey? Qof neef loo iibiye miyaa leedin? Dhammaan magaalooyinka hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka Togdheer ma jirto hal qof oo neef loo iibshay ma jiro. Mana jiro cid guri loo dhisay, mana jiro cid la soo caawiyey. Halka la leeyahay raashin baa xaraysan iyo waxbaa kayd raashin baa la sameeyey iyo aafooyinka, hay-adda aafooyinka wax qiimayn doonta. Wasiirka arrimaha gudaha oo shalayle baan maqlayay, waxaa qiimayn loo diraya hay-adda aafooyinka. War aafada ugu weyne, gaajo ka weyne, biyola-aan ka weyne waa maxay? Halkanay ka jirtaa ee kaalay oo eeg dee. Cabdikariin Xinif waxaan leenahay, saaxiib, intaad xusbiga Kulmiye u xeersan tahay, calanka aad madaxa ku duuban tahay, waxaa ka hagaagsan mas-uuliyadda Ilaahay ee lagu saaray ee lagu yidhi waxaad tahay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga inaad kuwan u timaado. Kuwanaad xusbiga ku biirin lahayd intaad Oromo u soo ururinaysaad leedahay Oromay hadla oo xusbiga qadadiisa iyo kasoo qaybgala diyaafadihiisa.
Wixii Dulcadiyo ka dhacay daro ayuunbaa maanta halkan lagu qiimayn karaa. Waa arrin argagax leh. Waxaan leenahay agaasime Xilif, dadkii lagu doortay ee dadkaagii ahaa ee aydoobay ee barakacayaasha mas-uulga ahayd waa dadkan. Waxaanad ka hadashaa siyaasad iyo xusbi. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaa dadka hoos u eg.
Halkan intii ay dadkani yaalleen waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan Ilaahay hayn ma aanu jirin. Guddoomiyihii barakacyaasha Xilif wuxuu kaga sheekeeyaa oo marba hudheelada Hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu marba xaflad ku qabtaa, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta maraan Kulmiyana joogin, ina Biixina joogin ee lagula xisaabtami doono. 2 mitir ayaa kaa dambeeya, Xilifow.
Hayeenka Kulmiye wuxuu ku faanayey hay-adda barakacayaasha waxay ku guulaysatay kayd aan la qiyaasi karin oo yaalla oo bakhaaro ku jira, oo waxaa isweydiin leh marka kaydkaasi yaalla halkaa yaallo yaa lala sugayaa kuwanina ka baahan yihiin.
Kormeerkani mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay ku tageen kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay ku guurgalayeen xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.